Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah jeclahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umi Isxaaq Official. Fadlan hataa ugu cusub tahay subscribe. Haddaa hore la joogto, aada u mahadsan tahay la joogaaye farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagna, maanta iyo routinekeena maanta masaajidkaa wada aadaynaa, jumcadii labaad Ramadaan. Alxamdulilah, keligay ma bixi dooni, waa isla aadaynaa, waa isdiyaarin doonaa, ma fahanteen? Let's go. Nabada marka saa isku diyaariya arka markaa masaajidka aadaysaa u aadaya. Shiiq shiiq maa matalaa mise war shiiqada yani iisoo qoro shiiqada. Ugu dambeyn, 10 oo 10 maxsiin leedahay labiskeyga? Masjidkaa u soconaa. Suga horta, kaamirad meelaa saarnaa. Hadda kaamirad meeshaanaa saartay, waa urda xagga aadama, fahanteen? Marka inaa imiisaantiina lagaa rabaa ayaa la rabaa, fahanteen? Insha Allah sa soconaysa. Maxaa siin leedahay? Ya iisoo qoraya kale, waxaa siin laheeday labiskan 10 oo 10. Ya xabadan waa xabad yaroo alxamdulilah Ilaahay ka taxadira, ma fahanteen? Asxaab jecelna haysato. Anyway, intaas markaa kasoo tagna, mar war dhan waa laga fiican yahay. Let's go qolkayga. Bye. Qolkayga lagasii baxoonaa sugu leerkaa dansanaya aboobo leerka qolka dhexdiisa dab dhex dimi bas waa an anoo madoo waa lay arkaa. Abo abo, haddana kan iska dimi. Bismillah. Ya Kenyana u ikaaday. Ya walaalayaal, qolkeyga waa inaan soo xirtaa miskiinkeyga yariiska, mafahanti? Qaab maanta keligay masjidka ma aadayay, jikadaas ay dhex marooya. Qolkeyga markii laga soo baxo jikadaas oo lasoo mariyo laga soo gaaraayo meelaha kale, mafahanteen? Nabada marka waxaan isla aadaynaa masjidka. Ya inta laga banaanka sida sug. Oh my God, keli ilaab wiishkaa raacayna marka tobanaad ku jira kow ilaa ma soo joogo. Marka jaranjarada maadaama aan saaranahay floorka, waa jaranjaro inaan ka degnaa. Noqolqoliya walaali. Hadda banaankaa soo baxay Muqdisho kidogo. Allah xaafada yaa statekeena waa kanaa, gurigaanaa deganaa anaga. Teeda qaaliga aad jeclaa, soo dhawaada. Xalay video maana idin soo gelinin, saasay taa waa duube, maanan soo gelinin, laakiin caawa soo xareeyin, fahanteen? Haligu qaata habeen habeen camal caajisaa jiro. Sidaa ogeedeen masaajidka oo wada socon mooho. Hadda leysco masaajidka u qulquleynaa. Maanta ani keligay ma baxaaye, idinkana waa ila bixaysiin. Maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi dumarka aad iyo aad iyo aad ay kheyrku jecel yihiin. Ilaahay ha wada barakeeyo dadkoo dhan waaya, Ilaahay wada barakeeyo. Maasha Allah, waa idin soo wada duceeyey asxaabteydo idil, ma fahanteen? Insha Allah Allaha idin aqbalo. Anna iisoo duceeyaa muraadaa leh. Ilaahay muraadkeyga oo macsii lahayn Allaha isii inta islaan ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Maasha Allah, alxamdulilah. Anyway, hadda waxaan soo gaarnay masaajidka. Masaajidkaa soo gala. Maasha Allah, masaajidkana badanaa kaamira lama jecjeclo, laakiin maanta waa ku xaday maadaama asxaabteyda tiimkeyga oon badnayn, ani keligay aan socon. Waxaa laga yaabaa qof oo masaajidkan ku jira inuu idaawan huyo. Haddaa idaawan weyso, salaan saraa ku leeyahay. Insha Allah, bye. Isla soo laabasho qurux badan.
يا نور الهلال أقبل تعال.
Alxamdulilah, cibaadada marka.
Soo dhamaystay, dibaan guriga ugu soo laabtay, maasha Allah. Inta waxaan qasay, maxaa la dhahayaase, rooti oo aan rabo inaan ka sameeyo, maxaa la dhahayaase, sandwich. Rootigaana sameynaa ovenka markaa gelgeliya kabacdi sandwich oo chicken u sameysan doonaa, insha Allah. Maanta kaasa afurkeena wayahay. Sambuus waa iska deyni. Chickenka waa keenaa, mar horaa qasay oo fridge-ku iiga jira. Markaa baxaaye aaba qasay, ma fahanteen? Markaa qasay ka dambe waa keenaa, asaa duwooya haddana, maasha Allah, alxamdulilah. Marka chickenka saana uda duwooya. Chicken waxaa la rabaa gaduud oo qurux badan oo kaala ara. Waxaan ku dhahay kal iyo laab ah inuu soo baxaa la rabaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Channelka waa channelkiina. Meesha waxaan ku dhahay saraha loo qaado. Chickenka qaaraa rogroge, qaar kalena waa sii saari doonaa, insha Allah. Waqtigana aaduu ugu yaryahay, taas waa masaajidka xoogaa kusoo daahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, chickenkeyga markaas isku soo aadistay. Inta 99 xaba liin oo hooyaday ka waaweyn ayaalan inaa miiraa rabaa. Liinta miiritaankeeda ma jecli, cabitaankeeda, laakiin I love you so much ku waakina waa soo miir. Ugu dambeyn meeshan shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb ahaa lagu jiraaye. Haddii oo dhaho liima miiray, saan wax ma yeelay, ilmaheygayaa dhirciid iigu gadaa, ilmaheygayaa daawadood iga bixinaa, ilmaheygayaa wax iigu sameynaya, waa may wax walba inaa sameeyo danta ugu kalifaysa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kinaa meeshaana juuskayga qasanooyaa, gacantaylaysa madowdahay fiiriya. Ani intaa faarle igu soo qaban, anaa isku soo qabanaya, ma fahanteen? Caadi waa adduunkay ka dhacdaa, ma fahanteen? Waa kana chickenkii qeybaha ugu dambeeyaa marooyaa oo waa dhameeyey, ma fahanteen? Insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Channelka waa channelkiina, saraha loo qaado. Mid ilaad videoga haddaad daawataan, please and please, waxaa codsiga ah like iisoo saara, ma fahanteen? Iskaraab hadduu ku ahayn walaashay ama walaalkay, kheyr Allah idin sii, like-ta ii saara. Anaga baryahan viazi karai aan ku heesanaa, ma fahanteen? Meeshaan hadda viazi karai inaa rabaa inaa sameeyo. Bismillah, warkayaaba iga dhumay. Waa kanaa kan rootigii waayo, waa kay saasaa soo yeela. Ka dambe meeshaana biraa saarta, mala waxaasii duwaya, ma fahanteen? Labadaas daboodoo ii kala saaran dhankaas iyo labadan digsi ii kala saaran waxaa waaye suugo iyo suqaarka mala wax lagu cuni lahaa birta. Marka maanta, maxaa la dhahayaa, si cida dariskaa qaateen si fiican u shaqeyneynin, saliida hadda iska mariyay iyo cusbo koleyta. Insha Allah isla socod wanaagsan. Xoogaa galabta aada ii dhibta mala wax way jarjaraysa, ugu dambeyn gadaal dambe way ii toostay, alxamdulilah, maasha Allah. Waa kay malwixiyga iyo afaarahayga afurkeena, ma fahanteen? Oo jabiga jak u ah. Meeshaas waxaa ii saaran suqaarkan, waxaa ku daraa baradho. Baryahan anaga suqaarkan baliinka ah barna kabsar iyo toonbisaa hadda ku daray iyo, maxaa la dhahay, cusbaa ku daraya iyo hilibkiisa. Nabadee, salaamu calaykum. Saasaa lagu cun rabaa, ma fahanteen? Iyo kaaroodkiisa iyo wixiisa. Hadday ugu badato barbarooni hadhow camal lagu daraa. Intana suugadeydii bilaa hadal la-aanta ee war ma rabtaa ku dhe. Suugadan hadal dhan ma rabto, maasha Allah, alxamdulilah, waa lagu taataagsada, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, asxaabteeda qaaliga ah, war idinkuma daalin dooni. Maanta anaga sambuus ma sameysanaynin, baasto iyo malawax iyo suqaar iyo keeg unbay nooga shidneed, ma fahanteen? Jabiga jagnoo ahaa iyo sandwich, ma fahanteen? Ma sambuusku waaba laga daalaa, maalin kasta yaa sambuus cuni kara, walaalayaalow? Dadka maalin kasta sambuus cunaya waxaan idin leeyahay, please iska joojiya, gaasaa diyaar u noqonaysiin wallahi haddii kale. Alxamdulilah, malwaxay midii koowaada ii soo baxa, laakiin mala waxaa ani raban weli ma ii soo bixin. Birta xoogaa way iga hahalaaweysaa, laakiin insha Allah dib bay iiga fiicnaan doontaa, ma fahanteen? Marka adduun bil basaraa layiri, caaqarahee camal waa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah sare ii qaada, meelahan iyo meelo ka qurux badan inaa isla aadnaa rajeynayaa. Asxaabteyda qaaliga aa jeclahay, I love you so much kaas ku nahay. Malwaxeyga waa kahay, sidaas sharafta badan buu u kala socdaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad hee 10 oo 10 inaad soo siisiin, ma fahanteen? Afurkaa wuu shidnaa ee ma shidnay, dhanka commentiga aan ka arka, ma fahanteen? Qoraalka aad soo qortay, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan idinka raaligelin doonaa insha Allah. Falay video ma soo gelinin maadaama aan ballan qaaday Ramadaanka oo dhan ina routine soo gelin doono, laakiin shalay xoogaa wajac wajac baa jiray, ma fahanteen? Ka dambe alxamdulilah, meeshaana keeg qasooya. Keegan waxaa waaye asoo diyaarsana soo gadanee, waxaa lay ku dareysaa ukun iyo caano iyo saliid. Nabadey, salaam caleykum, ovenkaa iska gelinayay.
Ka damba jag waa kuu soo baxaan, fahanteen? Waa kaas uu madow badan xaggu ii saaran yahay. Ugu dambeyn afurkeeni saanay uu ahaa maanta. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim kasoo hadla 10 oo 10 maxaa siin leedeen afurkan? Jah ashidanti boorkanaabule. Alxamdulilah, inta haysanin Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Allaha siiyo afur wanaagsan ay ku afuraan. Inta haysata afurkooda Allaha u barakeeyo. Anagana Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuwii caafimaadka cunay Allah subxaana watacaala Allaha naga dhigo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Inta kurbaysan kurbada Allah ka dulqaada, inta niyad xun niyadoo saafi Allah ka dhigay, camalkeena Allaha barakeeyo, kheyrka meesha ku jiro Ilaahay noo jeey. Bir Ramadaana lagu jiraaye, asxaabi, aan isku soo duceyno, qalbigana aan isku soo furno, insha Allah. Soo laabasho qurux badan.